Maanta way bishii afraad Abril tahay 4, 2019. Ilaahay xamdigii, shalay oo bisha saddexayd afartii barkii galabnimo waxaanu soo gaadhnay ama waxaan soo gaadhay degmada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaan u nimidnay arrintii xaajadii halkan taallay ee xoolo kala qaadidda ahayd ee wixii hawleega kale runtii ay soo dhammaadeen 85% ayaan u soo gaadhnay halkan. Waxaan ugu tegnay runtii nabad iyo wanaag baan ugu tegnay, qurux walaaltinimo fiican baan runtii aan haddii aan ilaa xalay ilaa saaka aan iswarsanay dadkii wanaag aad u qurux badan runtii taabagalay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka degaanka ee duqayda iyo waayeelka xaajada iyadaa runtii hawshaa sideeda u dhammaystira baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan wargelinayaa runtii duqayd in badan baanu is aragnay labada dhinacba. Waxa weeye waan iswargelinay inaan joogno, laakiin intii aan codku gaarayno halka waxaan sheegayaa inaan saacadda imika laga bilaabo u fadhino u nimidnay siday ballantu ahayd oo 15-kii bisha saddexaad March warkii u dambeeya kala qaadanay degmada Ceelafweyn duqaydeeda iyo maamulka gobolkaba ahayd 1da Abriil in haddii la idhaah la iskugu yimaado degmada Ceelafweyn oo hawshii lagu dhammaystiro. Aan ku kala tagnay lana sii diyaar gareeyo. Waxaan ku xoojinayaa inaan loo fadhiyo oo raggii ugu dambeeyey berri jimcaha ay soo galayaan, madaxoogiina ninkayga hadlaya ka mid yahay aanu ku fadhino halkaa imika in haddii la idhaah in aan hawsha iyada in dadkii garanaysa xoolihii qaybtii hore jifeedii la kala mariyo u diyaarnahay. Waxaan leenahay nin kasta oo hawshaa maqlaa, waxaan leenahay isagu dhaqsaha badan leh halkay joogaan ha ka soo dhaqaajiyo, hana la isku keeno xoolaha. Waxaan rajaynaynaa wiigga imkaan bilaabayna iminka madaxiisa in hawshaa iyadii ay naga soo gabagaboodo. Waxaan sheegayaa xaaladda maanta halkan ugu daran maaha calafe, waxa weeye waa biyo. Waxaan leeyahay biyaha iyadaa waxa weeye Ilaahay baan cirka ummadda ka sugaynaa caafimaad qaba oo dhulka maasheeyo oo dhulka wadagaala Ilaahay baynu ka sugaynaa, laakiin gargaarkii biyood ummaddani way u baahan tahay. Cid kastoo hadday xukuumadda tahay iyo hadday hay'adaha tahayba, cid kasta oo ay magaranaysa hawsha iyadaa wax ka qaban karaysa. Waxaan caddaynayaa meeshan biyo la'aan adag inay runtii ay ka jirto. Haddii biyo la waayana runtii waxa weeye hawluhu waxa weeye dee waad garanaysaa nolosha gebigeega biyo kusoo urtaa.